Siyaasi Cumar Maxamed Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somalilan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba aan warbaahinta ka soo muuqan ayaa markii ugu horreysay waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee wadadega deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo diriir sokeeye ay ka dhex taagan tahay.
Arrin degaanku ku fashilmay wada noolaanshaha. Markaan leeyahay wada noolaanshaha, war inan iyo abtigii iyo awowgii iyo adeerkii oo islaynayo oo isu muuqda mar walba ma waanay foolxumo weyn aanay ahayn. Waa maree qolada garta had iyo jeer dhibaatada la timaada. Anugu uma arko dad sahlan ee xabadaha dadka la dhacaya. Waxaan kula talinayaa isla yaaba, dad wada dhashay oo aan kala maarmayn baa tihiina marka ugu horraysa. Ciidda aad wada degantihiin inta la qaado oo sheewal lagu qaado iyo guryihiinnaba, adeer dee xeebtii la geyn maayo. Ilaahayna isagaa weynoo waaxidee, dunuubtiinna aad halkaa ka galaysaan maalinta la qaawanyey ifkana waydinku arkaysaan, aakhirana waydinku arkaysaan. Waxaan anugu odhan lahaa qolooyinka u kala calanwalaleeyaya ee waxa weyn ka dhigaya, waxaan kula talinayaa war salaadiin ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, war idinkuna wax la hadha. Waxayd wax ula hadhaysaan ummaddii islaamka ahayd ee wada dhalatay ayaad sii kicinaysaan oo aad doonaysaan inayd hurisaan waxaan haabkeeda aan lagu hayn. Tan isku diri kari maysaane, ummaddani waa ul iyo diirkeed. Wallaahi inaan cid idin maqlayn, wallihii baan maree. Waayo dee labada reere islaynayaa anigaygaa idila hadlayaa, labadoodaan u dhaxeeyaa. Aniguna waa idila yaabanoo markaad marba tidhaahdaan annagoo reer hebelah, warnimayo xishooda oo reer hebel ka daaya.
Siyaasigu waxa uu ku taliyey in xalka nabadda ee labada beelood lagu raadiyo awood dowladnimo si mar dambe aanay u soo noqnoqon dagaaladan ay dadka badani ku dhimanayaan.
Dowladda ayaan anigu talo u soo jeedinayaa. Waxaan dowladda u soo jeedinayaa ciidan aan ka guurin oo kii gardaran ee qof dila halkaa goobtaa lagu dilo, ciidankaa geeya, ciidankaa ugu talagala sannad iyo laba iyo saddex intaba, inta xukuumadda Ilaahay ha barakeeye inay ciidan adag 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 u dhigto, maxkamad geyso oo qof allaaliyo qofkii edeb darro ah lagu arko jeelasha lagu muquuniyo, haddii uu geysto dilla goobta uu ku dilay qofkii isagana lagu dilo. Ayaan anigu xukuumadda kula talinaya oo bar naxariisa iyo reer hebel iyo reer daaye iyo halka kan eega iyo aan la eegina, xukuumadii wixii lagu yaqaanay ay la timaado oo maslaxaad aan lahayn oo madax buuxis aan lahayn. Dadkan waa in la edbiyaa, discipline bay u baahan yihiin dadkani. Waxaan tacsi u diraya dadkii dadku ka dhinteen. Waxaan Ilaaha khaniga ah ee qaaliga ah ee casiiska ah u baryayaa kuwa dhaawaca in Ilaahay si degdeg degdega u shifeeyo.